Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Afur Wanaagsan. Ramadaanu kariim dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Midka maanta noo curtana waxaa le Ilaahay subxaana watacaala barakadiisa iyo kheyrkiisa hayna soo xejiyo. Afur Wanaagsan. Kani waa barnaamij ku saabsan nooca cuntada ay Soomaalidu isticmaalaan. Cunto Soomaali waa cunto ay caan ku yihiin dadka Soomaalida meel walba oo ay adduunka uga nool yihiin. Waxaa ka mid a cuntada hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida isticmaalaan, cuntada loo isticmaalo casuumaadaha ama martiqaadyada. Dhammaan raashinka ee dadka Soomaalida isticmaalaan ayaa waxaa loo yaqaanaa cunto Soomaali. Waxaana ka mid a cuntada ay Soomaalida caanka ku yihiin hilibka, canjeelada, suqaarka, bariiska, baastada, sambuuska oo ay xilliga Ramadaanka Soomaalidu afur ahaan u cunaan, sabaayadda, xalwada, galeyda, heeda ama garowga. Dhammaan cuntooyinkaasi aan soo sheegnay waa cuntooyinka ay caanka ku yihiin dadka Soomaalida. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin u qaas ah oo ay alifteen dadka Soomaalida iyo cuntooyin ay la wadaagaan dadyooga caalamka ku nool. Markii aan dhahayno cunto Soomaali, waxaa ka mid ah qaababka ama hababka oo cuntooyinka loo kariyo amaba loo sameeyo. Soomaalida waxay caan ku tahay habab gaar ah oo ay ayada cuntooyinkeeda u alifato amaba ay u sameysato. Sida aan la socono, dadyooga caalamka waxay aliftaan cuntooyin. Sidoo kale waxaa la kala amaahdaa amaba la kala qaataa dhaqamada, hadalka, cuntada. Waxaa jirto cuntooyin ama hadallo ay dadka Soomaalida kasoo amaahdeen amaba ay kasoo qaateen wadamada jaarka la ah. Barnaamijka Afur Wanaagsan ee Rajo TV waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah cuntooyinka u fiican caafimaadka jirka in loo isticmaalo afur ahaan. Maadaama uu qofka maanta oo dhan soomanaa, waxaa wanaagsan in uu isticmaalo cunto caafimaadka u fiican, uuna qaato afur ahaan cunto isku dheeli tiran. Sidoo kale waxaa aada u wanaagsan in uusan qofka iska badinin biyaha, sababtoo ah waxaa yaraanayo xajmiga qaadashada cuntada uu qofkaas cuni lahaa. Waxaa dhacda marka la gaaro xilliga Ramadaanka, khaasatan xilliga afurka, in ay dadku cabaan biyo aada u badan. Taasina waxay ka hor imaaneysaa qaadashada cunto ee uu qofku cuni lahaa. Tusaale ahaan, qof maanta oo dhan soomanaa markii uu cabo dhowr galaas oo biyo ah, ma awoodo qofkaasi inuu raashin cuno ama waxyaabo kale uu qaato. Waxaana jira qaladaadyo badan oo ay dadku galaan xilliga Ramadaanka. Waxaa aada u wanaagsan markii la gaaro xilliga Ramadaanka dadka in ay ka fakaraan waxyaabaha ay ku afurayaan, qaabka ay ugu afurayaan iyo sida ay u isticmaalayaan. Waxaa jiro dad xanuunsan, dad caafimaad qaba, dad waayeel ah, dad dhalinyaro ah. Sidaan ognahay, muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya xanuuno kala duwan ee ay qofku qabaan. Sidaasi daraadeed qofkii maanta dhan soomanaa haddii uu cabo biyo badan, uma suurtagaleyso in uu qaato raashin, waxaana meeshaasi ku lumaya tamartii uu jirka u baahnaa. Qofka isagoo soomanaa oo 12 saacadood uusan waxba uusan cunin, markii dhowr galaas uu biyo ah meel isla dhigo, waa dareemi kartaa. Sidoo kale dadku waxay isticmaalaan markii xilliga afurka la gaaro biyo lagu daray sonkor iyo baraf aada u badan, iyagoo ka raadinaya haraadka ay dareemayaan in ay damiyaan. Waxaa wanaagsan qofka inuu cabo qiyaas yar oo biyo ah. Haddii uu biyo cabayana, qofka waxaa aada usii wanaagsan inay cabaan biyaha cad, maxaa yeelay biyaha cad waxaa ku jiro macdan uu jirka u baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay qofka sooman in uu sameeyo? Waxaa looga baahan yahay qofka sooman in uu sameeyo marka ugu horeyso in uu ka taxadaro biyaha uu cabayo nuuca ay yihiin.
Qaabka loo sameeyey, sida uu isticmaalayo. Tusaale, adigoo maanta dhan soomanaa, haddii aada cabto biyo sonkor iyo baraf lagu daray oo aada u qabow, dhammaan tamarta jirkaaga way dhacaysaa. Waxaad dareemeysaa dhidid fara badan oo jirkaaga kasoo baxaya, maxaa yeeley jirka wuu qalalan yahay, biyihii uu maanta dhan oo u baahnaa ma uusan helin. Markii aad qaadashada biyaha badisana, calooshii awood uma yeelanayso in ay wax kala qaabisho. Xilliga afurka marka la gaaro, waa in uu qofku ku bilowdaa koob biyo cad oo nadiif ah iyo 3 xabo oo timir ah. Timirta faa-iidooyin badan ayay jirka u leedahay. Sidoo kale waxaa fiican in uu qofku cabo mushaali ama shurbad waxa la yidhaahdo. Shurbaddu waa raashin fudud, waxayna faa-iido u leedahay dheefshiidka, iyadoo fududeyneyso shaqada dheefshiidka. Markii uu qofka mushaali cabo, dheefshiidku wuxuu u diyaar garoobayaa hawsha soo socoto qaabka uu isticmaali lahaa. Dheefshiidka waxaa u fududaaneysa isagoo diyaar garoow sameynaya raashinka kale ee soo socdo qaabkii u maareyn lahaa. Sidoo kale waxaa aada u wanaagsan marka la joogo xilliga afurka qofka inuu ku afuro qudaarta. Waxaa kamid a qudaarta furuudka oo kale, miraha furuudka sida tufaaxa, mooska, canabka, cambaha, qaraha oo kaleeto, babayga, cananaaska, liin macaanta ama liin burtuqaalka ama liin bambeelmada, qof walba siduu u yaqaano. Dalkeenu wuxuu qani ku yahay soo saarka qudaarta. Qudaartana waxay faa-iido ballaaran u leedahay jirka bini aadanka, sababtoo ah maadooyinkii uu jirka u baahnaa ayaa qudaarta ku idil, oo kala ah fitamiinaadkii, brotiinkii, aan dhahno fitamiinaadkii oo jirka u baahnaa. Dhammaan qudaarta jirka waxay ka caawineysaa awood iyo tamar inuu qofka uu ka helo. Midda labaad, waa shay fudud qudaarta oo qofka culeys kuma keeneyso. Qofkii maanta oo dhan soomanaa oo tamartiisii dhacday, marka uu qudaar helo wuxuu helayaa energy iyo vitamin iyo tamar isku tootoosan. Sidoo kale wax culeys ah oo xagga caloosha kuma imaanaya. Qudaartana faa-iidooyin badan oo jirka u baahan yahay ayaa ku idil. Sidoo kale waxaa wanaagsan inuu qofku ku afuro waxyaabaha borotiinka leh. Waxaa kamid a hilibka cad, sida hilibka digaaga, hilibka doorada aan dhahno ama digaaga, qof walba siduu u yaqaano, hilibka kalluunka ama malayga. Hilibka cad faa-iido badan ayaa jirka uu ka helayaa. Cunitaanka ama qaadashada qofka maanta oo dhan soomanaana way u sahlanaaneysaa. Barnaamijka Afur Wanaagsan ee Rajo TV, insha Allah inta Ramadaanka ku guda jirno, waxaa ku daawan doontaan cuntada faa-iidada ule jirka iyo cuntada leh caafimaad darada markii afur ahaan loo isticmaalo. Waxaa kaloo aada u wanaagsan in qofka uu ka fogaado waxyaabaha dhanaanka leh amaba dufanka ay ku badan tahay. Waxaa jira dad gaas qaba. Qofka gaaska qaba haddii uu isticmaalo wax dhanaan ama cunada ay dufanka ku badan tahay, waxaa imaanaya jirkii hooshii ka socotay inay qalad ku imaado amaba inuu jirka isqaldo, qofkana waxaa ku adkaanaysa inuu raashinka cuno. Sidoo kale waxaa aada u wanaagsan inuu qofku uu iska ilaaliyo waxyaabaha barafka ay ku badan yihiin. Waxay caado ka dhigteen dadkeena inay isticmaalaan xilliga Ramadaanka afurka markii la gaaro in qofkii wax baraf badan uu cabo oo aada u qabow. Khaasatan dhalinyarada waxay cabaan biyo badan iyagoo isdhahaya oonka joojiya. Marka aada biyo cabtid, dhammaan calooshaadii wax kale oo ay qaadi karta malahan. Waxaa kaloo aada u wanaagsan qofku inuusan cunin cunto badan, maxaa yeelay calooshi way yaraatay, maanta oo dhan ayay soomaneed. Markii aada cunto badan aada cunto, waxaa ka dhalan kara mushaakilaad xagga caloosha, iyadoo qofka caloosha iska ballaaranayso ama xanuuno kaleeto oo qofka lasoo darsaayo. Waxaana fiican inuusan qofka afurka iska badinin. Qofka ma cibaadeysan karo, ma dhaqdhaqaaqi karo, tamar badan ma yeelan karo. Inta badan waxaa arkeysaa dadka oo afurka aada u isticmaalaya ama afur badan cunaya. Qofka markuu afur badan cuno, Dhibaatooyin xagga caafimaadka ayaa lasoo darsaya, mana wanaagsana sidaasi. Sidoo kale waxaa fiican in qofka uu koontaroolo xajmiga qaadashada cuntada isaga uu cunayo, sababtoo ah markii afurka waxyaabo fudud sida mashaalidoo kale, qudaartoo kale aada cunto, daqiiqado aada joogto, haddana waxyaabo kaloo yaryar aada cunto, haddana cambaar aada joogto, calooshii dheefshiidkii waxaa u fududaanaysa qaadashada cunto inta adiga aada cuni kartid. Laakiin hal mar intaad fariisato cunto badan aada cuntid, ma socon kartid, ma cibaadeysan kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, tamarta way kaa tegeysaa. Marka waxaa aada u wanaagsan arinta afurka inay dadka aada u fiiriyaan. Ee afur wanaagsan, waxyaabaha uu afurka dadka kala hadlayo ayaa sababtay in aan dhahno dadka afur badan ha isticmaalin. Mar waa caafimaadkaada, marna waa isticmaalkaaga adiga kugu xiran tahay. Sidaasi daraadeed barnaamijka Afur Wanaagsan waxaad kala socon doontaan barnaamijyo ku saabsan cuntada u wanaagsan caafimaadka jirka, cuntada waxtarka ula jirka, haddii ahaan lahayd hooyooyinka, dadka waaweyn iyo dhalinyarada intaba, cuntada caafimaadka lidiga ku ah haddii Ilaah yiraahdo, iyo cuntooyinka wadankeena uu qaniga ku yahay. Afurka oo keliya maahee, suxuurtana kama aanan tegin insha Allah. La socod wanaagsan barnaamijka Afur Wanaagsan. Intii aan barnaamijkan barnaamij lamida ka gaari doono, kulanti wacan oo wanaagsan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.